Qaramada Midoobay, UN iyo beesha caalamka ayaa ku ammaanay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa gacan taag ugu codaysay ra'iisul wasaaraha cusub, iyagoo halkaasina ku siiyey codka kalsoonida. Qaramada Midoobay waxa ay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaysay guul, maadaama uu xilka la wareegayo xilli xasaasi ah oo uu dalku xaalad adag ku jiro, isagoo weliba isku diyaarinaya doorashooyinka qaranka. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay inay taageeradeeda ku bixinayso iskuduubnida iyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa muddo kooban gudaheed inuu ku soo magacaabo xukuumad dhammaystiran, taasoo talada kala wareegta xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.